Donald L. Collins waa professor wax ka dhiga jaamacadda Washington. Waxa uu qoray buug la yidhaahdo Spinning Sage Gold iyo bugaag kale. Hadda waxa uu aad uga hadlayaa qaabka hogaanka madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay, sida uu xaalku ahaa iyo xadgudubka joogtada oo qawaaniintii caalamiga ahayd iyo nidaamkii caalamiga ah ku sameeyey madaxweynaha Maraykanka, iyo sida deg dega ah ee canshuuraha ay u noqdeen waxyaabo cid walba madaxa qabsata. Wadaxaajoodkii been abuurka ahaa ee Ruushka iyo Ukraine uu Maraykanku dhex dhigayey, xabad joojinta been abuurka ah ee Israa'iil iyo Marinka Gaza, iyo waxyaabo fara badan oo uu ka dhigay Marinka Gaza meel uu rabo inuu ka dhigo guryo badan oo lagu raaxaysto oo dalxiis loo tago. Dhowrkii bilooda lasoo dhaafay Maraykanka waxa uu u hanjabay Nigeria inuu duqeeyo oo uu difaaco dadka Masiixiyiinta ah. Venezuela wixii ka dhacay cid walbaa og, madaxweynihii baa lasoo qafaashay oo lasoo xiray. Waxaa la qarxiyey bilo ka hor doonyo ay leeyihiin reer Venezuela oo lagu eedeeyey inay mukhaadaraad isticmaalayeen, iyadoona cidna maxkamadda soo saarin. Hadda waxaa loo hanjabayaa Iiraan iyo jasiiradda Greenland iyo Mexico oo tallaabo military loogu hanjabayaa Maraykanku. Marka waxaad moodaa inuu seeto dheereey.
Waa gartay. Waaya, gudaha Maraykanka sidoo kale wuu soo qaatay profesoorka arrimaha ka taagan oo madaxweynaha Maraykanka lagu eedeynayo inay yihiin kuwa qaanuunka ka baxsan. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Maraykan gudihiisa ciidamadan ICE la yidhaahdo xuduudka loogu talagalay ayuu howlgeliyey oo qaadaya, waxyeelo weynna u gaarsiiyey, ayagoo meel marinaya dad badan inay masaafuriyaan ilaa ay laga soo bilaabo 2026-kii. Hay-addan xuduudada, Federal Immigration Officers niman la yidhaahdo, ayaa waxa ay toogteen markay ugu yaraata saddex qof oo muwaadiniin Maraykan ah: 43 jir Keith Porter, California lagu toogtay, gabar 37 jir ah oo Ree Nicholas Good la oran jiray oo ayadana la toogtay, iyo Alex Pretti oo Minnesota lagu toogtay. Weliba labada qof ee ugu dambeeya waxaa Minnesota lagu toogtay, filim ayaa laga duubay sida wax u dhacayaan oo dhinac walba ah, waxayna dardar gelisay dadka carada Maraykanka haysa iyo in dowladdii, gaar ahaan ciidamadii xuduudka, ay hub si toosa dadka ugu laynayaan. Waxaana lagu sheegay in ay hadday ahaan lahayd waddan sida Iiraan oo kale ah, waxaa la sheegi lahaa caburin iyo dhibaata kumanayaal kun oo qof loo geysanayaa, laakiin nidaamkii uu caalamka horseed ka ahaa ayaa hadda waxaad moodaa in cunaqabatayn iyo la rabo inay joojiyaan la iibsado waxyaabaha Maraykanka laga soo saaro, maxaa yeelay Maraykanka hanjabaadiisa iyo faraalkiisa gudaha iyo dibaddaba, caalamku wuxuu u baahan yahay in uu tallaabo ka qaato u dhiganta tii uu qaaday Dr. Martin Luther King, oo ahaa nin madow ah oo u halgamayay xorriyadda dadka madowga ah. Adduunku wuxuu u baahan yahay inay cunaqabatayn kusoo rogaan maalgelinta ay ku sameynayaan shirkadaha Maraykankan, ay joojiyaan in la iibsan waayo waxyaabaha Maraykanka laga soo saaro, iyo wax allaali wuxuu Maraykanka horseed ka yahay in la iska diido.
Waa gartay. Arrintaas taariikhda Maraykanka horey u dhacday buu soo qaatay profesorku. Inoo faahfaahay, Maxamed, arrimahaas hore.
Markii waddanka Maraykanka ay ka jirtay kacdoon xagga bulshada ah, dagaal sokeeye lagu sigtay, tallaabo military, waxaa jiray siyaabo kale ee caalamka lagu carqaladeynayey uu Maraykanku ku carqaladeynayay marka laga reebo cadaadiska xagga dhaqaalaha. Hadda waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo tallaabooyin uu Professor King qaaday, oo ahaa nin madow ah, 1950-meeyadii fahmay.
Haddii Maraykanka aragto inaad ka adkaato, waa inaad jeebkiisa iyo dhaqaalihiisa aad tallaabo ka qaadhaa. Dadkii madowga ahaa ee shaqaalaha ahaa ayuu wuxuu ugu baaqay in ay xanuun ay u adkaystaan, tallaabo cunaqabateyn ay qaadaan. Waxa ay u isticmaaleen aaladdaasi in halgankooda ay qayb ka noqoto, in dadkan cunsuriyiinta ah ee qoqobka wada in 331 maalmood shirkaddii diiday inay qaado gabar madow ah in basaskeeda la raaca ayaa la diiday. Rosa Parks ayaa la oran jiray gabadhaasi. Waxaa dadka cad keliya loo ogolaa, dadka cadcad keliya loo ogolaa inay ku fariistaan kurasta qaar. December 1-deeda 1955-tii, hal sano ayaa mudaaharaadkaas socday. 40,000 oo qof oo madow ah oo ku noolaa Montgomery magaalada la yiraahdo ayaa ka qayb qaatay socod inay ku aadaan meel kastay u socdaan, iskuul, shaqo, park waa diideen, kiniisad waa diideen inay basaskaas isticmaalaan cunsuriyiinta ah. Waxayna horseeday in markii dambe loo ogolaado dadka in laga qaado cunaqabatayntii basaska laga qaado. Waxay qabsadeen halku dheg ah: "Waxaa sharaf leh inaan iska lugeeyo intii aan bas aan saaranahay dhexdiis sharaf dhac kala kulmi lahaa."
Waa garta, waaya. Arrintaasi Maxamed uu sii faahfaahinayaa qoraagu ilaa iyo maxkamadihii arrintaasi ay gaartay iyo wixii ugu dambeeya dhacay inoo sii faahfaahi.
Dadkii caddaanka ah Montgomery ku noolaa ayaa ku jawaabay in hanjabaad joogta ah iyo in ay xirxiraan dadka madowga ah, cabsigelin, in gurigii Martin Luther King in bam lagu qarxiyo January 30-keeda 1956-dii. Bil ka bacdi maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa waxay go'aan ku gaartay in ay mamnuuc ka dhigto in basaska dadka si cunsuriya loo raaco oo dadka la kala qaybiyo. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa la xaqiijiyey December 17-keeda 1956-dii in dadka cadaanka ah ay bilaabeen inay dil joogta ah, weerar joogta ah iyo xataa inay daldalaan dadka baska raaca ee madowga ah. Arrimihii xuquuqda aadanaha ee sanado badan loo halgamayey ayaa ujeedadeedu waxay ahayd in shirkadahaasi basaska noocaas oo leh businesskooda in la xanuujiyo, cadaaladii in businesska lagu dabaqo, sida King uu hadalka u dhigay. Cadaaladda hadda waa in lagu dallaacaa buu leeyahay ninkan qoraaga ah. Waxaasoo dhan waa u soo araranayay Maraykanka iyo dhaqankiisa. Waa in qof walba jeebkiisa iyo lacagtiisa waa inuu Maraykanka kula dagaalamaa. Caalamka oo dhan waa in ay sameeyaan wixii ay Falastiiniintu sameyn jireen, cunaqabatayn in la maalgashanin ganacsiga Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil baa taasi ku socotay. Hadda Maraykanka Israa'iil baa in laysku daro. 2005-tii ayaa 170 hay'adood ayaa taageeray in la sameeyo xagga dhaqaalaha in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Hadda ninkan qoraaga wuxuu soo jeedinayaa Maraykanka laftiisa in lagu daro.
Waa garta. Arrinta waxaa soo hadal qaaday Maxamed qoraaga uu ka hadlay Falastiiniyiinta ku saabsan waxyaalaha hadda socda iyo dhacdooyinka Falastiiniyiinta iyo Carabta iyo Maraykanka, arrimahaas dhinacaas muxuu ka sheegay?
Cunaqabatayntan saddex hadaf ayaa laga leeyahay. 20-kii sanada lasoo dhaafay waxaa la riixayay mid ka dhana caburinta iyo cadaadiska ay Israa'iil ku haysto Falastiiniyiinta iyo xasuuqa, in lasoo afjaro Israa'iil xoog oo ka haysta dhulka Falastiiniyiinta iyo gumaysiga dhulka Falastiiniyiinta ee Carbeed, iyo in la burburiyey gidaarada ay dhistay, in la aqoonsado xuquuqda asaasiga dadka Falastiiniyiinta iyo in la xushmeeyo lana ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Falastiiniga ee qaxootiga ah inuu wadankiisa kusoo noqdo, sida xeerarka Qaramada Midoobey ku xusan tirsigiisu yahay 194.
Israa'iil waxay ku leedahay ololeeyaal weyn ayay ku leedahay wadamada reer galbeedka oo ka dhigay ololihii cunaqabataynta ka dhigay inay tahay mid Yahuudda looga soo horjeedo. Hadda laakiin waxa uu soo jeedinayaa in laga soo horjeesto wax kasta oo Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan. Waxay ka soo horjeedaan cadaaladda bulshada. Waa in la xoojiyaa lana burburiyaa dhaqdhaqaaqyada, awoodoodana laga hortagaa. Sanado badan ayaa cunaqabatayntani waxay gacan ka geysatay in dad badan ay ka war helaan, dadka Falastiiniyiintana ay si dadban u burburiyaan dhaqaalaha Israa'iil. Ayadana si toos ayay nolosha iyo dhaqaalaha Israa'iil Falastiiniyiinta u burburinaysay, ayadoo ku dhaqmaysa nidaam midabta koor ah. Dhaqdhaqaaqaas ayaa hadda waxaa loo baahan yahay, marka la arkay xasuuqi Gaza ka dhacay, in heer caalami laga dhigo oo la taageero, dadka Maraykanka caadiga ay taageeraan cunaqabatayn caalami ah in la qaado oo ka dhan ah caburinta Maraykanka iyo gardarrada weliba military, lana bilaabo in lagu baaqo in cunaqabatayn lagu soo rogo cayaaraha FIFA 2026-ka ee koobka ragga lagu qabanayo wadanka Maraykanka. Sidoo kale waa in ayadana la qaadaa tillaabooyin baraha bulshada lagu qorayo in la isticmaalo, in la baajiyo koobka caalamiga tigidadiisa iyo in loo safro, iyo in cunaqabatayn lagu soo rogo oo ay diidaan cayaartooyda iyo ganacsatada in ay qayb ka qaataan howlahaasi. Wixii ka dambeeyey ciidankii xuduudka ee geystay dadka ay dileen, waxaa muuqata in hadda ay sii kordhayso dadka lagu eedeynayo muslim nacayb iyo cunsuriyad, loona baahan yahay wadanka Maraykan gudihiisa iyo dibaddaba in cawaaqib xun uu kaga yimaado Maraykanka iyo dalxiiskiisa caalamka, iyo cid allaale iyo ciddii rabta inay ka qayb gasho cayaarahaas la qabanayo in ay ka fiirsato.